Ninkaa saan u sheekeysanaynay, sheekadayda waxay durugta guur bay gaadhay. Guur markay gaadhay ayaan dabeedna ku yidhi, ayaan dhowr habeen ku yidhi, "War walaal heedhe, horta kulayl watan kulaylka ay wadanku iska kululiyay imaka, cumaamadan 24 saacaad ku xidhan tahay maad iska furtid?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Walaalo, maxay heeday, cumaamadanaan waan iska xidhaayo, way ii dabeecad."
Cimaamadda marka isagoo xidhan baad ku barata?
Anugu isagoo xidhan baan ku barta. Dabadeetana waxaan ku walaal, iska fur, iska laarsa adigu. Ninkuu furi waay. Sheeko kale iyo hawlo kale wuxuun bay ku dhaafiyaa. Sheekadayda way sii qoto, guur bay gaadhay. Waxaan wataa in odayaashii lala hadlo, in odayaashii lala hadlo ayay gaadhay. Dabadeetana habeenkii aabbahay lambarkiisa aan lambarkii u sheegay, waan u sheegay markaa lambarkiisa ayaan ku walaala, mid makaa codstaa? Dee waxa weeye madaxaaga horta inaad i tusto, bidaar baan leeyahay.
Madaxan bal
Waxaan ragga Soomaalida u inta u badan bidaar bay leeyihiin, laakiin asalan dee madaxaaga inaad i tusto De haa, way qurux badan tahay in la isarko oo waxba la isu qarin.
Weeye.
Ninkuu iga yara meermeeray. Adigu waan ku adkeeyey. Madaxii marada ku qaaday. Ninku markuu madaxii maradii ka qaaday ayuun baan naxay. Ninkiiba reer akhriyood unbu isu bedelay. Waa ninkii dhammaayeen dee jacaylka u hayeen la
Ee guurka iyo nolosha la isla gaadhay.
Haa, ayuunba isu bedelay reer aakhirood caadiya. Naxdin intaan naxay ayaan kadibkaa ka booday.